Bismi illah walxamdu lilah wathanaau lilah wsala allahu calaa sayidina mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan xaaladda maanta waddanka ka socota dhanka Itoobiya, dhanka Soomaaliya iyo dhinaceena gudaha, waa saddexdaasi ayaan doonayaa inaan si kooban wax ka idhaahdo. Dhanka Itoobiya, ninkan maanta madaxweynaha ka ah, hortii ilaa Xayla Maryan saddex dowladood baa ka horreeyey: Xayla Maryan, Meles Zenawi, Xayla Dasaani isagaa ku xigay. Cilaaqaad fiican baa intaa lalahayn, maraan jabhad ahayn iyo maraan dowlad ahaynba. Waxaynu furay wixii isagu ku kaambeyn karayn jiray, uu odhan jiray baaxmushariga dadka ha laysku furo. Malaha hore mu akhrin faylasha innagaa furay, SNM-ta xataa furtay oo mucaahadooyinkii ugu horreeyay waxayd annaku, maxaan ku idhahdaa, ciidan aad leedahayna ku weydiisan mayno, no xoreyn maysid, maxaan ku idhahdaa, laakiin labada dad yaan iyo badeecaddan isku furaynaa. Marka cilaaqaadkeenu saas u wanaagsanaa. Iminka waxaan soo butaacay maxaa keenay? Ilaa afar qodob baan u qaadi karaa markaan soo koobno. Markaa hore ninkii Farmaajo oo meel gaaban oo cadownimo ah uun ka eegayey oo aan ka eegin waddan Soomaaliyeed yaaba ugu baaqay, yidhi afar mid baaba kan sheegaya afar baan ku siin buu waakii ku yidhi. Markaa halkaas Zaylac waa magaalo taariikhiya iyo damac xabasheedoo taariikhiya waa labadaba ku duugan. Ilaa Minilik meeshaa way doonayeen. Ingiriiska way Minilik u weydiistay. Ingiriisku markaa muu siin, laakiin wuxuu siiyey dhiil buu siiyey dhanka cashuuraha ah. Waa markii transitku uu ahaa Zaylac iyo Harar ee karavaanka halkaa tareenka iyo baabuuradu socdaan awr bay ahayd, boqolaal awr badaad qaaday. Deeto damacaasi saasuu u jiray. Inaan waqtigaa Farmaajona wuu sii hunguriyeeyey markii dee wax firiya baan ku siinaynaa. Haddaba iminka maxaa haddana soo toosiyey weeye? Waxaa haddii aan taxliil siyaasi aan islaano ku eega, waxaa laga yaabaa dhowr arrimood saa iigu muuqato aniga. Midi waa gudihiisa uu dagaal iyo markuu Tigreygii ka soo baxay Amxaaradii ku bilaabay oo aan dagaal aan istaagaynu socdo. Marka dagaalkaa inuu meel ku jeediye kale inay ka taha laga yaabo, yidhaa bad baabanadii hele halkaa dagaalka iskaga jeediyo oo dhinaca markaa loo soo jeesto. Waa macquul, waa arrin laga yaaba inay meesha ku jirto. Ta kale waxa weeye in psychological uu nala ciyaarayo oo dhiil laga diiday. Isagu waa kii marka hore 19-kii ay diideen, ay yidhahdeen lacag ma haysano. Haddana waa kii mar dambe yidhi nasiya. Waa tii la yidhi waa daarintaa waad ka habsaantay. Wafdi baa yimi. Wafdigaas kelmaddaa Itoobiya dekad bay u baahan tahay bay afkooga ka yidhahdeen iyagoo Berbera jooga. Dee waabad joogtaa baa la yidhi, waa tan. Markaa inuu psychologian markaa inala dagaalamayo magaranaysa, waa bully, yani ka cabsiyoo kale, si uu u helo deal special. Waa kii mara iskaga hor yimaadeen Ismaaciil Cumar Geelle. Waayo dekadii hore Xayla Salaasi waqtigaa special deal bay iyo Itoobiya lahayd dhanka cashuuraha. Markan dambe dekada cusub la sameeyey, dekada cusub Imaaraadkaa sameeyey, waa company. Dee wuxuu ku yidhi company baa samaystay, macaash ka doonaya oo wixii billionskii ka galay inuu ka soo saaro doonaya. Qoladana intaa ka qaad, qoladana intaa ka qaad, yani ima taalo. Halkaa mar way iskaga hor yimaadeen, haddana siday ku heshiiyeen I don't know that. Marka inuu taanaa leeyahay kaga cabsiyo deal special ha lagu siiyo, waa laba. Ta saddexaad waa China factor. China doorku ku ciyaarayo. China waynu ognahay in billions of dollars inuu Itoobiya ku kharash gareeyey, tareenkaa cusub sameeyey, lacago badan sameeyey. Iminkana Ethiopian Airlineta oo lahaa bar baanu idiga siin, spare partka wax loogu soo iibiyaa lalaaya, waa hard currencygii. Marka waa inuu markaa baanan iyo wax ka amaahdaa, waana interestkii dee uu dul socdaa, wixiina ma hayo. Deeto in markaa uu China ku push garaynayo inuu inaga ina khalkhaliyo. Waayo muxuu inoo khalkhalinayaa? Meesha waynu ognahay waxaynu inagu samaynay. Markaa siyaasad baa laga eegayey, Taiwan baynu siisanay China. Okay, markaa taanu geli maayo, dee dowladdii la dhiilgaraysay iyadaa og, dadkana u sheegi. Maxaa aynu uga dooranay China Taiwan? Waa ila interest unbaa adduunyadii socday. Waxaa laga yaabaa markaa China Markaad ka tegayso waa inaad ogaataa waxaanaad ka tagtay wuxuu yahay. Number one waa will power. Number two, labadan wadanaha hareerahaaga ee Jabuuti iyo Etoobiya maalgashi weyn buu ku leeyahay. Dad ay col yihiin haddaad meesha keento, halkaa ninkaa dabadaad kaga joogsatay, waa khatar. Maxaa balance garaynaya ee ninkaa markaa kaa horjoogsanaya, kaa celinaya? Masalan, kaba soo qaad in la yidhi Taiwan Maraykanka isku xidhan yihiin oo Maraykanka iyo isna waa kan dekadii waxbuu doonaya goorba la yidhaahdo sheeko aan dhammaan, oo dabeetana markaa aad choice kaa siiso. Cadhada ugu weyn ee uu China qaaday isagoo super power ah waxa weeye markii ay lasoo diray nin diblomaasi oo safaaradda Muqdisho jooga ee cidi dowladdu ka gaabsatay ee uu muddo joogay, haddana wafdi dhan oo safiirku hogaaminaya lasoo diray. Aad muhiim halkaasi waxaana gaalo tira middle finger ayaa la siiyey. Marka wax weyn waa inay dowladdu og tahay oo samaysay oo siisay. Deeto halkaasna ninku cadhadaas way ku jirtaa. Ta kale ku jirtaa waxa weeye saliidan iyo gaaskan ku jira Ethiopia concessionskeega isagaa leh. Marka across the border waddan dhinacan ku dhejisan oo innaga ah iyo haddana batrool laga helay oo weliba laga yaabaa in shirkad ay yihiin Taiwan ku leedahay, waaba dhimasho, maba dhici karto. Marka cadhooyin caynkaasa daraaddeed inuu markaa innaga dagaal nagula jiro. Waxaan kaloo aanu rumaysanahay halkaasun kuma joognay dagaalkii Laascaanood from the beginning ilaa imika China way ku jirtaa, dhanka dhaqaalaha ugu jirtaa, hubkay ugu jirtaa, maxaan ku dhahdaa, basaasida satellite-ka ugu jirtaa, waxyaalo badan ayay ugu jirtaa. Waxna way noo muuqdaan, waxna inooma muuqdaan, laakiin waa wax aynu dareemayno. Marka waa sababaha ninkan, maxaan ku dhahdaa, inagu soo celiyey. Soomaaliya noqotay. Soomaaliya dadkeenu sida u fakero iyo dowladdana ku dar anu ma garanayo. Ninbaa hadal yaroo macaan maanta odhanaya, waa saaxiibkeen bay odhanaya. Xasan Sheekh iyo reerkuga soo jeedo weligoodba ma noqon karaan saaxiib intuu Daarood joogo. Waa in saa loo fahmaa. Abgaal iyo Daarood uma kala helaysid. Generally awal waxay ahayd Hawiye iyo Daarood dusha weligood ha coloobaan. Marka adiga noqoto the Daarood wins dhinacooga. Marka Xasan Sheekh weligiiba saaxiib ma ahayn. Xasan Sheekh dagaalka wuu ku jiray, Soomaaliya way ku jirtay. Waxaan anu sheegi laanahay ma garanayo aynu Puntland iyo waxaa u wareegeysanayno iyo maleeshiya beeledyo saani buu ku jiray. Ciidamadii federaalka lasoo talageliyey baa ka dagaalamayey, dhaawacoogii oo dhan baa la geynayey, dawooyinkii baa laga keenayey, cuntooyinkii baa laga keenayey, saana ugu jirin. Marka Soomaaliya way inala dagaalantay. Tan bay imika ku baraarugeen. Nin wasiira daakhiliya oo hater ah oo wax neceb ayaa yidhi waxbaanu ictiraafnay. Maxaad ictiraafi? Bal marka hore maxaad ictiraafi? Mid in ogaano weeye, Soomaaliya xor ma tahay? Is Soomaaliya sovereign state? That's the question. Xor ma tahay? Haa oo maya. Xor maaha. Ma la ictiraafsan yahay? Haa, waa la ictiraafsan yahay. Xor maaha oo waa tii lagu yidhi xornimadiina wan yar baa ka hadhay ee wan yarkaa nagala wareegay yidhahan ma idigala wareegi mayno. Chapter 7 and 8 baa lagu xukumaa under United Nations auspices, UN taa xukunta. Xor maaha. Marka mucaqad karaahiye ah kaa daakhiliga inuu yidhaha waxbaan ictiraafiyo iyo kuwa ku xarigaya meesha, horta wuxuu dhani waa indhasarcaad. Indhasarcaadkuse dee innaga wuu ina dhibaya oo psychologiyan buu inoo dhibaya oo meeshaanu shalay inagu haysanay in halkaa maaragtay laga bowtariyo buu iyuu inoo dhibaya. Marka taasi waxa weeye in Soomaaliya sidaa loo fahmo. Haddii aan hore loo fahamsanayna waa in imika la fahmo weeyaan. Maxaa kaloo waxaasoo dhan keenay? Maba timaadeene markaaynu Gooja Cadde ka soo baxnay een isjabinay inagu, haddii aynu si ku noqoshadan dambe ee aan la raagnay ee aad moodayso oog Gooja Cadde kale inay noqonayso, haddii aynu markaa aan action qaadan lahayn, waxanba laislama soo gaadhin. Caaqil hadlay iyo mid kaloo fatuudoo hadlay, mid waddanka mijaxaabinayoo hadlay, mid kale halkan ka hadlay, dowladdii, maxaan ku idhahdaa, ummaddii aan isku xidhin, aamusnaan dheer, waktigaa dheer vacuum baa la yidhaha oo meel baa bannaanaatay. Halkaa jaaniskan halkaa baa la helay. Innaga canaanta kule, dowladda canaanta kule.
Taasi straight. Okay, waxay noqotay waa la iscanaantaa wax walba. Dowladdu maxay u sameyn weyday? Dowladdu maxay seer u sameyn weyday? Maanta dowladdu kuma dhici karto raggii ciidamada khaa'imay oy og tahay inay tidhaahdo waa kaayo, waa kaayo, waa kaayo, waa reer hebel. Maxay ku dhici laadahay? Wixii diintee islaamkeena haysana ka quwadda weynaa ayaa madaxa la soo kacaya oo qabyaalada. Mar ninka iyagiiba caynkaa yidhi, mar reerka iyagiiba caynkaa la yidhi, way ka sii dari. Distoor dhan baynu u jabinay qabyaalad. Taasi waa cabsida dowladda. Markaan waan fahamsanahay taa, taariikhdaan u daynaynaa. Waxaan kaloo taariikhda u daynaynaa hoogan inagu dhacay yaa u sababa. Dowladdaa qaban kari weyday. Dowladdu teram may dhammaysan, 100 mistake way leedahay oo taalaas caanood baa ka koowa mistakeskeesa iyadana waa loogiyo taariikhdan u daynaynaa. Cadowga inoo ina soo galay, ina soo miqsaday ee inoo bu'ay siduu ku yimi? Yaa u yeedhay? Kuwii qoriga qaatay ee jabhadda noqday ee dowladdoodii dib ula dagaalamay ee askartoodii ambushka u galee laayey ee cadowgii halkaa ka soo dagaalamay yidhi kuwaasaa hagaagsan ee maxaan ku dhaha saboodhay. Kuwii baarlamanka, wasaare khaarijiya waraaqahay qoreen, UN-ta u qoreen, Maraykanka u qoreen, ka daba tegay iyagoo baarlamentariana ee yidhi waxaa madaxweynaha iyo dowladdu ku hadlaysaa waa been, madaxweynuhuna waa beenaale. Kuwaas ummadda may caawinayeen mise waxbay yeelayeen? Taariikhda taana inoo sheegi. Ducufnimada dowladda, aamusnaanta dambe si ay tahay ba aynaan garanayn. Ee maanta eeg, marka la macnaynayo treason, khaa'in alwatan waa ninka cadowga saacida ee waddankiisa u jabiya. Horteena baarlamanka la soo joogsanaya oo cadowgii layidhi waddanka xoog ku qabsanaya leeyahay wuu hagsan yahay, oo islaanta hor joogta cashuurta laga qaado oo kumaan kuma u qaataa, oo 30 askari oo innaga yararka furantka jooga lacagtoodii u qaataa, oo madaxweynaha ku leeyihiin waa beenaale, oo dowladdu waxay sheegaysaa waa beenaale, oo attorney generalku aanu bujo odhanayn, oo cid alle cid bujo odhanaysaa jirta jaantaa wadhan. Saasina dowladnimo ma. Marka mashaakilkeenu horta waa sidaa. Waxaa okay, markaa maxaa xala? Taa uu madaxweynuhu yidhi we are in a state of war, inkastoo sidii state of warka aanu u dhaqmin, dagaal baynu ku jiraa. Waxaa taariikhdan yaanu daynaynaa. Nin baa wuxuu igu yidhi, Meecaadow waa nin muddo kale oo weyn oo hogaamiye ah, beeshan Isaaq la yidhaahdo dib ha iskugu noqoto, meeshan waa dowlad ma jirto, dowladda way naga dhimatay keer aynu de. Waxaan ku idhahda eeg, markaa isagana de wuxuu sameeyeyna waan ogahay. Waxaan ku way fiican tahay in ummaddu ay sidii markaanu SNM tahay khibraddaas mala way kaa maqan tahay, laysku duubnaado, waataanu Ilaahay ka baryayno, way fiican tahay. Ayaantii dambe wuxuu ii soo diray, waana dhaqankeena weeye, qofka madaxweynaha ah ayuu iyo qola nacaysa ama qof nacaya, qabiilkiisana waa la nacaya. Sidii waxay wax xukumi jireen imberatoriyad ayuu yidhi reer ninkaa ina xukumaya iyo reerkiisu weligoodna waxba may xukumin, balaayadan iyo maxaa inoo keenay? Dadkii wax xukumi jiray u dhiiba. Goormay wax xukumeen? Goormaanu is xukunnay innagu? Miyaan kolle Ingiriisina xukumayna, kolle Wallaweyn? Kuwiisa waddankan xoreeyey ee ugu horreeyey ahaayeen. Canaantaasina waa iyaduna waa halkeeda. Maanta waxaan ku talinayaa waxa weeye hadal iyadoo maanta laynoo soo bu'ay oo from the east, dhanka bariga jabhad laynagaga furay, oo ninkaa prime ministerkuna uu doonaya inuu galbeedka jabhad inagaga furo, oo waxaaba uu ku hadlay oo Jabuuti ka jawaabtay oo cid waliba ka jawaabtay. Maanta waxay nala siman in cod qura iyo maxaan ku idhaahdaa dhinac loo jeesto. Adaa sameeyey, adaa sameeyey, halkaa inoo taalo waa later on. Israa'iil ninkaa Netanyahu cid ay ka nacbaayeen may jirin, inay dhulka dhigaana way doonayeen, laakiin markuu dagaalku dhacay kuwii ugu necbaa yaa yidhi khilaafkeennii halkaa inoo dhig, oo hoggaaminaya oo dowladdiisa ku jira. Aan runta isku sheegno, waddankan haddaan doonayo inaan sharaftiisa iyo wanaaggiisa soo celinno, gacan qura ha la noqdo, ha la ixtiraamo dowladda maanta joogta. Ina bixi insha Allah waanaanu joogno ay maxaan ku rahaa nin la yidhaha Zuzaza madaxweyne ka yahayba, kaa Zuzaga waana isdaba taagnaa. Ninka kolba madaxda waa la isdaba taagaa iyo dowladdiisa. Isagana markaa wuxuu helayaa kalsooni iyo shujaacad iyo energy. Markaan dabada jiidno, shaarka jiidno, run iyo been iyo wax ka walba aynu nahno, marka innagii baa dib isku baabiinay.
Xaaladuhu waa sidaa. Sida laynaga rabaana waxa weeyaan tamwiil alxarb. Maanta waa dagaalkaas in dowladdu si degdega ah, degdega ah ayna oog ka dhigin Goojacade oo layska fadhiinino hadhow frustration oo laisbasaasin. Waa insaani loo galaa, waa in la tusaa Somaliland inay dowladi ka jirto. Kolba xaqiir Xamar joogo wasiir sheeganaya inuu halkaa inoo soo fadhiista maaha. Kiibaad ma aad arkayna UN-ta jooge wixii Farmaajo dhulkao dhan wada dhigay oo la soo xaqaara. Wuxuu yidhi gobollada waqooyi halkaasoonu ictiraafnayo sidaasa iminka way degan tahay. Waa United Nations buu ka dhex akhriya warqad caynkaasa. Markaa niman yahow, ha la ixtiraamo kolba ciddayna hogaaminaysa, ha la toosiyo ciddayna hogaaminaysana, ummadda ha maqasho. Wax maanta nala gudboon oon ahayn waddanka inaan badbaadino ma jirto. Xisbi iyo doorasho iyo aabbaheed aynoo dambeeyo. Gebagabadii hadalka gebagabadiisa waxaan ku soo ururinayaa oon kaga baxayaa arrimahan labada meelood inagaga yimi ee Soomaaliya iyo Addis Ababa labaduba inagaga yimaadeen ee dadku ka sasay, wax laga sasana u eeg in markaa dadka loo macneeyo dowladdu u macnaysay ahayd oo laga biyo saska. Anugu waxaan markaa u arkaa labaduba waa dagaal ka dhanka nafsaaniga ah, psychological war la yidhaahdo weeyaan labaduba. Inan yaroo jilib Gadabuursiya oo basaas xabashiyadii Zaylacna ma dego mana bixin karo. Maxaan ku idhaahdaa, kan dee guriga jeelka ku jiraana isla soo sawirina ma bixin karo. Laakiin macnaha looga jeedaa waxa weeye dowladdu way wada, xabashadu way wadataa, special madaxweynaha Oromada ayaa lagu tuhmayaa inuu lagu leeyahay waddankeena in Oroma lacagteennii oo qaadata. Marka waa arrin psychological war. Taxamarna waa la mid. Fiqigaa la sheegayaana Soomaalina qayb ka mida ma bixin karo. SNC wax la yidhaahna ma jirto. Laascaanood bayna wada degin dadkan le waxbaana la ictiraafay boodboodayaa. Marka dadka waxaa fiicnayd inay dowladdu saska ka biso, macnayso inuu psychological war ay nagu rido. Psychological war waxa weeyaan dhanka nafsaaniga oo niyadda lagaa dilo weeyaan, oo maxaa ku dhahaa run iyo been wax walba. Marka see looga saari lahaa psychology? Muxuu qabtaa? Faa'iidadiisu waa maxay? Qofka isticmaalaya dadku kala shakisiiyaa, dadkii loogu talagalay iyuu kala shakisiiyaa, niyadduu ka dilaa, waxay noqdaan dad tacbaaniina. Taasaa iyaduna waa dhinaceenna. Marka waxaan rajaynayaa in ay dowladdu sharaxdo dadka, niyadda u dhisto, iyadu isku dhisto. Brobagandkii jaraahidka iyay nagaga adkaadeen oo kuweynii yareeraa iibaanka la'aabaa raacay. In maanta psychological warna ay nagaga adkaadaan ma aha. Marka I hope inay dowladdu arrintaa dib uga noqoto oo ay si deg dega ay ummadda wax ugu sharaxdo. Anuu saasaan ku talinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.